Asalaamu calaykum. La socodka ama xiriirka lala leeyahay dadka, gaar ahaan xiriirka ay leeyihiin dadka isku jinsiga ah, sida laba gabdhood oo saaxiibo ah, laba gabdhood isla shaqeeyaan, laba nin oo isla shaqeeyaan, laba nin oo saaxiibo ah. Waxaan ka hadlaya waxay tahay levelka aa ku sheekeysanaysiin, waxyaalaha aa ku sheekeysanaysiin. Ma jiraan dad aadan maalin kasta wada hadlina, laakiin aad markaas ismaqshaan halka mar idinku filan tahay? Laga yaabaa bilooyin, sanad inaadan ismaqlina, laakiin markaad is aragtaan ama aad kulantaan, weli xiriirkii wanaagsanaa oo idinka dhexeeyo, aad kaliilaa ugu sheekaysatiin, aad kala tagtiin. Ma jiraan dad aad maalin kasta ismaqshiin, maalin kasta? Ma kula tahay xiriirka maalin kasta soconayo waxyaalaha uu dhalinayo? Hadday horta tan haweenka tahay iyo tan nimankaba, wuxuu dhaliyaa xasidnimo, wuxuu dhaliyaa maseer, wuxuu dhaliyaa hadallada oo laisku qaloociyo, wuxuu dhaliyaa in qof walbaba qofka kale noloshiisa ula barbar dhigo. Maalin kasta dadka ismaqla. Qofkii rabo wuu dhihi karaa maya, waa ra'yi, laakiin waa waxan aniga arkay, waa waxaa aniga khibrad u leeyahay. Maxaa dhacay dheh? Qofka markaad marka sheekaysataan wax muhiima, maalin kasta wax muhiima aad ka sheekaysataan, maad haysataan? Maya. Salaamu calaykum, saataasaa ku baradeen, ma caafimaad qabtiin, maca salaama, maca salaama, markaa is dhahdaan kadib wax kale ku sheekaysataan ma haysatiin? May. Ilan meeshaan class maahanoo wax ma kala faa'iidaysanaysin. Qof walbo buug intuu soo qaato qofka kale uma aqrinaye. So marka xiriirka aan la leenahay dadkana la midka ah, sida haweeney to haweeney, nin to nin, hadduusan xad lahayn, wuxuu noqonayaa xiriir xadkiisa. Okay, haddaad i weydiisaan oo dhahdaan siduu ku noqonayaa xiriir xadkiisii gudba, wuxuu ku noqonayaa kuu sheegayaa. Daily lifeka waa soo gabagaboobay. Waxaa laga yaabaa si ulajeed ama si aan ulajeed ahayn inaad waxyaalo uga hadasho. Waxaa laga yaabaa in qofka kale uu si qaldan ama si kale kuu fahmo. Xiriirka saaxiibtinimada hadduu adag yahay, waxaan ka wadaa hadduu hadalkiisi badan yahay, ciyo waa la isku dhacayaa. Labada qofood ciyo way isku dhacayaan. Ha u badnaadaan hadday rabaanba haweenka oo u badan 24 saac inay telefoona ku sheekeystaan. Kama soo horjeedti, laakiinse waa wax aan arkay. Horta koo wuxuu kaa xayirayaa nolol maalmeedkaadii, jadwalka kugu degsanaa, routine-ka. Hadduu ahaa haddaa istikfaaraysan lahayd, haddaad tasbiixsan lahayd, haddaad Qur-aan akhrisan lahayd, haddaad buug kala furi lahayd, wax baran lahayd, haddaad wax akhrisan lahayd, haddaad wax badan naftaada u sameyn lahayd, taas waa kaa baxaa. Me timeka waa kaa baxaa. Waxaan ka hadlayaa xiriirka 24 ka ah, maalin kasta laismaqlaa intaasoo saacadood. Muxuu dhalinaa mataqaanaa? Wuxuu dhalinaa qofkan, labada qofoodna waxaa laga yaabaa inuu qof qofka kale noloshiisa dabagal ku sameynayo, ay dad kale meel u fadhiyaan, dad kale uu la soo sheekeysanayo, uu asaga maadaama uu yahay qofka qofkan ugu dhow la dhahayo adigaa nooga dhow, ama asaga uu qofkaas iska dhigaya anigaa la sheekaysta, anigaa kaa aqaana, aniga. So marka ma u dhaba gashaan dadka aad noloshiina u fasaxaysaan, aad soo gelinaysaan? Qasab maaha inaad qof walba naqaano, qasab maaha inuu qof walbaba wax kasta naga ogyahay, laakiin dadka aan maalin kasta telefoonada kula hadleyno ma ognahay waxay yihiin? Wayba kasii darantaha hadduu qofku intuu kusoo waco ku dhaho kanii kan aa dhacay, kaasii kaasaa dhacay, heblaaye kanaa la yiri, kaasaa la yiri. Waay dheh, markaad saas camal u hadashid, anina aan kuu fasaxay inaad nolosha, markaa kuu fasaxay inaad maalin kasta ila hadashid, nolosheydana qayb ka mida aad aragtid, iskagana dhigtid qof iron oo ii fiican, maalin kasta isoo xiriirinayo, maxay kula tahay? Qofka aqli leh wuu fikiraya, wuxuu isleeyahay qofkan hadduuba qofkaas sidaas uga hadlayo uu shalay friendska la ahaa, adigana muxuu kaa sheegayaa second kastaba? Maaha cabsi aan haysta, maaha cabsi aan idinku abuurayo maaha, laakiin waa wax mar kastaba dhacaba, waa wax mar kastaba aan arkaba, waa wax mar kastaba ama social media banaanka ha ahaado ama wax dad iquseeya ha ahaadaan, waa waxaan arkay. Su-aasha keliya is weydiiyey waxaa waaye, shu-uunta qaaska ah ee familada u degsan inaad adiga ogaatid ama adiga aad falanqaysid, yaa kuu baneeya? Yaa tahay? Maxaa kaa gala dadka noloshooda?
Yaa kuu dirsaday haddii ay cirka galaan iyo haddii dhulka galaan? Yaa ku dhaha qiimeey inuu qofkan qofkan u qalma iyo qofkan inay qofkan u qalanta iyo inuu qofkan qofkan kala tageen iyo inay isla joogaan iyo inay is anfacaynin iyo yaa kuu baneeyay adiga? Mis weydiisay? Intaad maraayada tagtay misku fiirisay? Wejigaada ma fiirisood ma dhahday, "Qof yo waad edab daran tahay"? Maxaa dhacay dheh, shaydaankiyo lugo leh ayaa tahay. Seriously, mar alaala markaad aragtaan naftiina inaad bilowdan inaad ku mashquushaan dad kale iyo sida ay u nool yihiin iyo qaabka ay u nool yihiin iyo kaba soo qaad qaabka ay u shaqeeyaan, qaabka ay lacag u helaan, qaabka ay u awoodaan noloshan inay ku noolaadaan, qaabka ay u awoodaan inay maxaa la dhahay noloshooda u maareeyaan. Maalinta aad bilowdid inaad intaad fadhiisatid qof kale oo jaahil adiga camala intuu ku hor fadhiisto aad falanqaysaan, waa inaad is ogaataa inaad tahay shaydaan oo kor bani aadan ku jiro. Waa inaad ogaataa inay xasidnimada lagaa dareemayo ee banaanka taalo. Waa inaad ogaataa arrin oo Ilaahay daduu isku calfay iyo daduu isku dooray iyo daduu isku daray iyo daduu isku dhaqaayay iyo qofuu irsiq siiyey iyo qofuu shaqo siiyey iyo qofuu dhulal siiyey iyo qof oo maal adduun siiyey, inaad adiga rabtid inaad kala dhigdhigtid oo iska dhigtid inuu qofkaas u qalmin inuu u qalmo. Waxa ay ku xuntahay xiriirka 24-ka saac ama xiriirada qaar dadka lala leeyahay, meelaha laisku imaado. Maamaha waxaa jirta Soomaaliya oo aada u qaldan marka lagu dhahay "Wadarii waaxid yaa waalan." Dhibka jira waxa uu yahay, mataqaanaa, casriga hadda aan joogno, haddii la arko hal qof noloshiisa ay u toosan tahay oo Ilaahay asturay, fiiriya, Ilaahay asturay, ilaan qof walbaba suu Ilaahay u kala asturaa, u kala ceeb asturan oo u qurux badannahay. Emahayn haddii la ilaha qof walbaba wuxuu walaaqdo banaanka lasoo dhigayaa, maanta qof qofka kale weji siin lahaa ma jiri lahayn. So marka haddii aadba gaartay heer inaad group intaad noqotiin meel fadhiisataan aad qof ka hadashaan, ogaada, ha u malaynina inuu qofkaasi qof qaldan yahay ama qof xun yahay. Waxaad isweydiisaan, idinkoo intaasoo qofood ah, waxa shaqa la-aanta idin dhigay aad rabtaan inaad ugu goobataan hal qof? Micnaheeda ay tahay halkaas qof idinkoo dhan groupka aad tihiin ayuu u dhigmaa. Mana waadna awoodi weysaan inaad hal qof ahaan intaad ugu tagtaan aada runta kala hadashaan ama aad u sheegtaan waxaad ku haysataan. So marka waxaad u baahateen koox dhan si ay hal qof u weerarto. Waana arki kartiin awoodda qofka Ilaah waa loo jeedaa. Maxaa dhacay dheh, halka qof oo keligiisa ah haddaaba u wada fariisataan idinkoo group ah, micnaheeda waxaa waaye, Soomaali maxay dhahdaa, qofkaad waad gaari weysaan. So sidaad ku gaartaan waxaa waaye, waa markaad meesha sare uu joogo, waa inaad dad badan aada iskugu tagtaan saad u gaartaan. Marka xasidnimada wax fiican maaha. Anoo hore uga soo hadlay xanta, waxyaalaha ay leedahay, dembiga ay tahay, waadoo dhiigga walaalka, hilibka walaalka cunaayo, waxaasoo dhan. Laakiin weli weli waxaad arkaysaa dad u nool inay maalintay soo kacaanba, ay neefsadaanba, ay isdhahaan, "Hebel waxa ugu dambeeyey, muxuu qabtaa? Maxaa lagu sameeyey? Muxuu sameeyey?" Waxa ugu sii qosolka badan waxay tahay, mataqaanaa, dadkaas rabaan inay dadka kale noloshood ka ogaadaan, waxay isku dayaan 90%-tooda inay qariyaan. Maxaa dhaca daawadiisidna waxay ku dhahayaan isha xasidka. Su-aashaas weydiiyey waxaa waaye, adiga 24-ka saac nolosha dadka ku mashquulsan tahe, taada markaad koomba gelisa, maxaa umalaysaa inuu Ilaahay kuu asturayo? Ma umalaynaysaa inaad saas ku asturnaanaysid? Ma umalaynaysaa? Adduunyada way wareegsanaya, maalintaada way imaanaysaa. Laakiin haddaad asturtid qof muslina, Ilaahay maalintaada ku astura, maalin kasta ku astura. Laakiin dhibka jira wuxu uu yahay, taas ma dareensanin. Haweenoo keliyana maaha, heer waxaa la gaaray nimanka qaar xataa inay isdhahaan, "Hebel siduu ku nool yahay? Hebel muxuu qabtaa? Hebel siduu sidan ku awooday?" So sheekadii inay haween isku imaadaan oo ka hadlaan keliya maaha.
So marka maxaas leedihiin? Shaqadii maa yaraatay? Jaahilnimadii maa badatay? Camalkii iyo wixii la qaban lahaa maa la waayey? Mise dadka ayaga isku soo jeesteenoo aakhiro dhan waa la ilaabay? Mise aakhiro waxaan ka naqaanaa oo keliya inaan shanta salaadood tukano oo aan soonno oo aan saka bixinno bas, in maanta dhan masaajidka laygu arko oo keliya, oo aan u dhaqmo sida qof wadaada, oo aan inaan is asturo aniga dhan, oo aan is dhaho tusbaxaygana qaato, oo aan maanta dhanna ku mashquulo heblaayo ka waran, maxay dhashay, maxay qabatay, maxay haysaa, intay maraysaa, iskuulkii ma dhammaysa. Hadhow markii noloshaada la rabana in lagu dhaho haye adigana sideeta, may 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 may, waa qarinaysaa. Waxaa iska dhigaysaa noloshaada inaad u diidan tahay isha iyo xasidka, markaad adiga ishaadii cid kasto gurigood aad geysay, carabkaadana laga nabadgalin. Marka taadana qarsatay, isku dayda inaa qarisay kuma qarsana, laakiin tooda dadka inaa ogaatidaa rabtaa, irsiq inaad ku xukuntidaad rabtaa. Maanta dhan waa isla barbardhigaysaa ilmahaada iyo ilmo kale. Heblaayo waasaan, heblaayo waasaan, maasaan noqotid. Ama ilmahaadaad u imaanaysaa, waxaad ku leedahay heblaayo waa kan, ilaa iyo heblaayo ay ka nacdo ee xiriirka dhan ay u jarto liajligaada. Shaydaan inaad tahay maa su-aala ku jirta? Shaydaan lugu iyo gacmo leh oo bani aadan, hay-ad bani aadan u samaysan leh tahay. As long aad indhahaada iyo carabkaada guryaha islaameed ay ku jiraan, as long aad noloshaada iyo nolol kale isbarbar dhigaysid, as long aad nolosha kale dadka kale intaad soo qaadid meela uga hadlaysid, taadana aad ka dhigaysid inaad qarsan tahay, maxaad filaysaa? Wanaag maa filaysaa? Maxaa filaysaa in lagu dhaho heblaayo waasaan? Maxay kuu tartaa haddii dadka oo dhan ku dhahaan waa fiicanta, laakiin bilcaks adiga markaad guriga keligaa tagtid aad ogtahay inaad tahay qof xun? Sidee barkinta madaxaada u dhigaysa adoo og anytime inaad dhimani kartid? Waxaasoo dambiyaalna soo urursata, mis canaanatid, mis weydiisid maxaasaan u sameeyaa, maxaa qof noocaan u ahay, maxaa nafteeda ugu mashquuli la'sanahay, maxaa idaba dhigay dadka noloshooda iyo siyaabaha ay u nool yihiin iyo meelaha ay ka baxeen? Intaadan qof kala dhihin haye maxaad haysaa oo aad jeclaan noloshiis inaad wax ka ogaatid, isweydii wax maad rabtaa noloshaada inaad uga sheegtid qofkaas? Waa maya, tiisa asagaa leh. Cid kuma banaana inaad falaqaysid ama faraha aad la geshid ama meelo aad intaad fadhiisatid aad uga hadashid, haddaad ninta iyo haddaad naag tahayba. Waa waxa anaga ahaanka bani aadanka Soomaali ahaan aan u liidana waaya. Dad waxaana dhahaynaa video waa, waxaana dad dhahaa videogan waa dheeryahay, ma fiirsani kari, hala iisoo gaabiyo, buugga ma aqrini kari, waqti ma u haayi. Laakiin waan jecelnahay inaan dhagta intaan telefoon gashano ama garuubo tagno ama meelo tagno, aan maanta oo dhan ka sheekeysano dadka kale iyo noloshooda iyo waxyaalaha ay sameeyaan. Maxaad leedihiin? Jaahilnimo keliya maa nahay mise dad waxaa nahay nolosha ka dhacay? Haddaad ka midta dadka noocaasa oo sameeyo, bani aadanaa tahay, bani aadamka oo dhan wuu qaldamaa. Laakiin maalintaad videogan aragtid waa inaad naftaada la fariisataa, waa inaad naftaada la fariisataa ood ogaataa Ilaahay qof kale dusha kaama saarin, adigaa lagu xisaabinayaa. Adiga waa inaad isxisaabisaa intaadan Ilaahay hortagin. Bani aadanka waa inaad u daysaa noloshooda, hadday xunta iyo hadday fiican tahayba. Meel public ugama hadli kartid, qof kalena ulama hadli kartid. Hadduu qofkaas haddii la qabo iyo haddii la furo iyo hadday ilmo isku dhaleen iyo hadday ilmo isku dhaleen iyo hadday kala guureen iyo hadday ninkii naa kala aroosay iyo hadday habarta iyo habarta kale isku dhaceen iyo shaqadaada ma ahan. Wallaahi sometimes markaad qof wacyi leh noqotid, dadka qaar markaad dhegeysanaysid waxaas leedahay intay ku nool yihiin, waa ka xumay, laakiin waxaa ku qabanayso qofkan siduu qofkan kale uu ogolaado inuu waxan ka dhageysto, kabacdin intuu ku soo wacay adiga rabo inuu waxaas kaa dhaadhiciy ama kuu sheego. Mara waxaa arka xataa gabaraa dhar intay wax soo gadatay la dhahay meeshaasay kasoo gadatay, dhar cusub ma ahayn. Su-aashaas weydiiyey waxaa waaye, gabadhaas waxaas dhehaysa maxaa kaa galaaday? Meeshay rabtay kasoo gadani kartaa, ma adaa lacagta siiye?
Maadaa u tuugsaday? Bani aadamka dhar iyo wax kastaba waxaad arkaysaa dad ku dhahay, "Heblaayo ma aragta, halkaan diracay maanta oo dhan wadataa, way jeclaatay." Sababaheeda ma ogid. Adigas fiiri, laga yaabaa inay kaa bani aadamna fiican tahay, qof wanaagsan ay tahay, adigana aad xisaabinaysid oo kaliya inta dhar ay qabtay iyo inta say u labisatay iyo waxyaalaha ay xirato. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid heblaayo aad dhehaysid, "Maanta oo dhan halkan dhegay xiran tahay, maxaa kaa galay? Ma ka fiican tahay adi? Ma isku maleysaa inaad ka fiican tahay? Kama fiicnid." Qof wacyile markaad la hadlaysid oo saas aa u hadashid, qofkaas wuxuu is leeyahay, "Sorry, ka xumahay, qofkan qof aad u liita waa, caawinaadna u baahan waayo," because qof kaloo bani aadan ah usan ku neefla ah oo Ilaahay karaameeyaad rabtaa inaad liidid. Maxaad ku liidaysaa hadalkaada? Bilcaks, qofkaa tahay foolxumadeeda banaanka keenaysaa oo keliya. Waxaad dhahaysaa, "I arka, xaasidaan ahay." Wallaahi markaad aragtiin hal qof ay ka badan yihiin dad badan laga hadlayo ama la cunsuriyeynayo, ama waxaad ogaataan qofkaas yaa oo waxba ka ogeyn noloshiisa wato inuu waxyaalo badan uga horeeyo, ayna ku haystaan dadkaas reesmada uu ka horeeyo. Laga yaabaa inaad isdhahdid, "Muxuu uga horeeyaa? Wax ma arkee." Laakiin ayaga a arkaan waxaad adiga arkeynin. Qof aad aragtiin dhabarkiisa hadalka ama aflagaadada ay ku badan tahayna, dadkaas haddaad run sheegaysaan, qofkaas hortagee la hadla ma awoodaan. So haddaaba saas u cabsanaysiin, waayo qofka bani aadanka hortiisa uga hadlaysiin oo gadaashiisa uga hadlaysiin oo hortiisa hal kelmad aadan ku dhihi karin? Waa waxaad sheegaysa hadduu run yahay. Haddaad daacad ay kaa tahay, hortiisaad ka hadli laheyd oo dhihi laheyd, "Hebel saanaysaan baan ku dhahay, run miyaa mise waa been?" Laakiin qofkaad gadaashiisa ka hadashid, micnaheeda waxaa waaye awoodda maysan ku siinin inaad hortiisa waxaad ka dhahdo. Awooddaas ma lihid, because waad ogtahay qofkaas runtiisa iyo beentiisa. Waxa ugu sii xun waxay tahay maanta markii kala qaarada lagu kala nool yahay, qofku markuu Africa ku nool yahay, weliba khaasatan Soomaaliya, waxaa la dhihi karaa waa la kala tabar yar yahay tabarta bani aadanka. Dadka Yurub joogo, Yurub iyo Mareykanka joogo, dad maaha maanta cunto weysan, dad maaha qado weysan, dad maaha quraac weysan. So waana dadka ugu dhibka badan adduunka. Haddii la dhaho xaasidnimo, haddii la dhaho ruufyaannimo, haddii la dhaho hadal, haddii la dhaho wax isku diidmada, waxa keenaya waxay tahay, mataqaaniin, waa dad loo ballan qaaday cuntadooda, waa dadaa lagu mashquulanin bax, kaca, soo shaqeysta, isdhiba. Maalintii lagugu xujeeyo kac, shaqeyso, soo dhidid, soo orad, waqti ma helaysid. Laakiin dhibka jiraa waxa uu yahay qof waliba yaa meeshuu isdhigay ayuu yaalayaa. Haddaad meel isdhigtayna, haqa qabsanin walaalkaa hadduu aad arkaysid inuu maalin kasta cararayo. Ama carar ama dheh Ilaahu noloshiisa u barakee oo ka har. Wax allaale wuxuu qabsanaa iyo wax allaale wuxuu yaabo, ama iskuul ha dhigto ama siyuu dhigan, ama jaamacad ha ka bax ama siyuu ka bixin, ama ha xamaasho ama siyuu xamaalanin, shaqadaada maaha. Ilmahaada maanta ma ku qasbi kartid waxaysan rabin. Noloshaadana aad rabtid inaad qarsatid, qarso, tan dadkana u dhaaf. Haddaad rabtid inaad qarsatid waxyaala aad qabsanaysid, qarso. Hadhihin laakiin hebel xaguugu dambeeya, muxuu sameynayaa, muxuu kan u gatay, muxuu kaas u gatay, muxuu saan u sameeyay. Xiriiryada aad leedihiinna iska ilaaliya. Dadka aad u ogolaanaysaan inaad maalin kasta la sheekaysataan iska fiiriya. Adoon qofka goynina aad waxaad goyni kartaa waxyaalaha aad ka hadlaysaan. Naga dhaafaad dhihi kartaa ama saan ama hadalkaad u gaabini kartaa. Adigana haddaad tahay qofka lala hadlaayo oo aad aragtid qofka inuu hadalku u gaagaabinayo, idab yeelo, jooji waxyaala aad ku dhaqmaysa. Haddaadan joojin karina, qofkaas ammaanka sii, ha dambaajinin isagana, ha kugu egaato keligaaga dambiga. Qosolka ugu daranaa baxbasiya mani sheegaa, dhibaato ma balahabo. Laba qofooda wax isla xanteen, okay, qof ka mid ah baxaayo, qof kaloo wuxuu u geynaa sheekadii. 100%na waxaa waa labadaas qofood waxay kusoo sheekeysteen qofkan wuxuu sii gudbinayo inaysan ahayn runta.
Xanta ee xantameen xataa waxyaalo qofkaas kasii bedelaya, cusbi xawaajiyo ku daraya. So haddaa tahay qof wacyi leh, intaad dhegeysatid wax leedahay, wallaahi haa, okay, dhibaato maba ku heesaba adi, ilaa waad aragtaa qofkan dabeecadiisa isuu yahay iyo siduu u dhaqmayo. So marka xiriirkiina waa inaad mar kastaba ku dadaashaan xiriiryada tayada leh, dadka tayada leh, dadka aad su-aal jawaab, waxyaalaha muhiimka aad isweydiini kartaan, aad isla qosli kartaan, idinkoon dad ku mashquulina, idinkoon dad kale iska dhaaf. Xataa qofka kula hadlaayo xaq uma lihid inaad noloshiisa su-aalo ka weydiisid hadduusan asaga ku furin. Waxyaalaha jira waxay tahay, mataqaaniin, mararka qaar xiriiryada dadka aala leedahay waxyaalaad ka baranaysaa. Qofaasi u nool, guriga leedahay, reeraa leedahay, ilmey leedahay. Qofkaas sharciga u degsan, sharci uu gurigeeda ku socdaa, ayadii iyo odaygeeda isku fahmeen. Way kusoo wacaysaa, waxay rabtaa sharciga gurigeeda ka jiro inuu kaagana ka jiro. Inaad dhegeysatid ee ka hadasho waa okay, inaad ogaatid sharciyada guryaha qaar ka jiraan, aada maqashid, waayo aragnimaad ka helaysaa. Laakiin anigii iyo hebel saanan sameyna, saan sameeya, anigii hebel kanaan nahay, idinkana noqda, anigii hebel waxyaalaha ugu fadhisanaa waxay tahay, anigii hebel isku meelaa wax ku shubana, anigii hebel isku siyaan u dhaqana, anigii adigii hebel Allah idin barakeeya hadda noloshiina saas ku socota, adigii hebelay idin taalaa. Anii adi isku qadarna manihin, isku calafna manihin, isku dadna manihin. Nolosheena suu Ilaahay qadara anaga aa ku faraxsanaan ku noolaanaynaa. Way adagtahay inay laba qofood oo isqabaan ay heerkaas gaaraan. Maxaa dhacay dheh? Asxaab keliya maaha saameynta xiriirka ku yeelanaya. Wuxuu yahay ehel, wuxuu yahay qaraabo, wuxuu yahay qof walbo iska kaa dhigaya inuu gacal kuu yahay ayaa wuxuu damcayaa in noloshaada iyo sida ay u socoto inuu ka bedelo. Su-aashan waxay imaaneysaa: waxaan lagaa bedelayo ma wax familkaada dhibaya? Waa maya. Ma wax halis ku ah diintaada? Waa maya. Waa wax halis ku ah naftaada ama nafta qoyskaada? Waa maya. Yaa u baneeyay dadka qaar inay nolosha qofka bani aadanka ee lugaha la galaan ee durduraan? Qof waliba suu u sexda asaa yaqaano. Xiriiryada aan la dhexgelin oo faraha lala gelinna waa laba qof oo isqabta. Laba qof oo isqabta siday u nool yihiin qof saddexaad shaqo kuma laha. Qaabka ay u nool yihiin, qaabka uu qof waliba uu nool yahay, uu qoys walbana u nool yahay, waa qaab ay ayaga degsadeen, waa qaab ay ayagu arkaan inuu saxan yahay. Waa laga yaabaa waxyaala qaar bani aadan aan nahay inuu naga qaldami karaan, laakiin qaladkaa wax lagu bartaa. Markaad qaldantid adigoo bani aadan hataa waas leedahay, xagee wax ka qaldameen? Isku dayaysaa inaa istoosisid. Waa waxa u noolnahaba, waa inaan qaldanaa, istoosinaa, kufnaa, kacnaa. Noloshaasaas ku dhisan. Laakiin marnaba has ku dayin dad kale noloshooda inaad rabtid inaad u kala maareysid meeshay taada maareyn kaa rabta aad awoodi la-ada inaad maareysid. So xiriiryada bani aadanka aa la leenahay saameyn weynay noogu yeeshaan. Qofkaad maalin walba la hadashid shakhsiyadaada wax badan oo ka bedelaya. Qofkaad la sheekeysatid shakhsiyadaada wax badan oo ka bedelaya. Ama asagoo kale aad noqonaysaa, ama asagaa adigoo kale noqonaya, ama se waad ku kala tagaysaan. So marka xiriirka aad leedihiin hablo, hablaha ugu badan markii ay ilmo dhalaan, guri fariisatid, shaqadii wax kaa badato, waa laga yaabaa inaad isdheheysid, haye heblaayo aan iska waco, aan u sheekeeyo. Markaasaad waxaad arkaysaa idinkoo tarax tagteenoo shu-un kale iyo nolosha bani aadanka aad ku mashquulshantay. Markaas waa inuu midkiina dhahaya, naga dhaaf. Uma baahnid qofka kale inaad dareensiisid inuu qof xun yahay. Waxaad dhihi kartaa, walaa naga dhaaf, aniga ma jeclo sheekooyinkaasoo kale, ama telefoona isoo gala, ama kugu soo celinaa, ama saasa ku dhuumatay. Maxaa dhacay dheh? Qofkaas bani aadanka maalin kasta saameyntaas uu kugu yeelana, uu kugu yeelana, uu kugu yeelanaa, iimaanka aad haysatid wuu daciif waaya. Waxaad arkaysaa beri dambe adoo la fadhiisato oo dhaha, naa bal ii waran, ma og tahay heblaayadii halkii saakay xirneedee 20kan beri? So adduunkaada iyo aakhiradaadaba haddaad rabtid inaad asturnaatid, inuu Ilaahay kugu asturo dhulka korkiisa iyo dhulka hoostiisaba, Astur qof walbo walaalkaada oo bani aadana aad wax ku aragto, sax hadeyn iyo hadday qalad yihiin. Kana dheeraaw, kana dheeraaw inaad noqotid dadka bani aadanka dadka kale ku mashquulo, maanta oo dhan ku fikira siduu qofkan waxaan ku awoodo, siduu cuntadan ku awoodo, siduu dharkan ku awoodo, siduu faraantigan ku awoodo, siduu waxbarashadan ku awoodo, siduu heerkan uu ku gaaray. Yurub waa deganahay ha, laakiin waxyaalaha qaar aan isku xasidno iyo waxyaalaha qaar aan isku cawrino iyo waxyaalaha qaar aan isku barbardhigno markaan arko, wallahi aadan u naxaa. Tabartaadii awooddaada haddii ku ciishay maanta oo aad carari weyso, micnaheeda maaha inay qofkaas kale wax ka qaldan yihiin ordaayo. Dadka bani aadanka aa la xiriiraysiin ama aa la sheekeysataysiin iska ogaada. Waxaad fiirisiin markuu qof kale la dagaalo. Haddaad aragtid gabar gabar kale intay la dagaashay, intaysan la dagaalin kahor waxba kaaga sheegi jirin, oo maalintay la dagaasho qabatay gabadhi, dhaqday, dhar ahaan wartay. Markaan dhahay dhaqday wartay, waxa ay tahay mataqaan, intay qabatay qofka iyo waxay ahayn la dhihi karaa, because waxay tahay maba sheegaysid, ammaan waaye. So ku dhahday heblaayo kanay sameysay, heblaayo kaasay ahaan jirta, heblaayo kaasay ahaan jirta. Boogii qalin qaado, adigana meel ku qoro. Inay kula dagaasho ma sugi doonto, ayadoo kula dagaala inay dadka kale iskaga dhigi doontaa inay wax kaa ogtaa, beena kaa faafin doontaa. Wallaahi bilaah, dadaa waxay jiraan markay qof waxyariis ay ka maseeraan ama ay ka heli waayaan, qabtaan war beena faafiyaan, oo welina qofkii lasii xiriiraya u qoslaya oo dhahaya waay kaas waay, laakiin gadaasheedna maalin kasta dhaqaayo. Iska ilaaliya horta kuwa dembi lay dhaqeen, laakiinse iska ilaaliya inuu qofkaas jaakad xirto, iska dhigo inuu saaxiibkaaga yahay. Wallaahi dadkaasa ugu xun. Meel kastoy taaganta ee ku dhahday heblaayo waa kan, heblaayo waa kaas, dadkan ee dhahaan kolley dadka ku aqli ah ayaga bisa hadalka sii wadwadaayo, usii faafinayo, usii camiraayo. Laakiin laba jeerba iska ilaali qofkaas inuu war kaa sheego iskama ilaalini kartid, inuu been kaa faafiyo iskama ilaalin kartid, laakiin hal waxaa iska ilaalini kartaa inaad qofka markuu kula sheekeysanayo aad hadaladiisa dhuuxdid, aad dhadhamisid, oo qofkan xiriirka aad la sameynaysid oo ku noqdo project aad diyaarinaysid. Mararka qaar dadka waa la testeeyaa, waxyaala noloshaada sax ka ahayna la dhahaa, waana la arkaa ilaa iyo meesha uu gaarayo, ilaa hadalkaas intuu kasoo wareegsanayo kugu soo noqonayo. Waa technique aad isticmaali kartiin. Hadduu hadalkaas qofkaas aa u sheegtay meeshiisa uu ku dhinto ama qofkaas uu kasii tagay, micnaheed waxaa waaye qofkaas warkaas maba sii wadwada, wax maba xasuustaba. Hal waxna haddaa tahay dadka noocaasa oo warka sii wadwada, hal waxaad sameyni kartaa. Kow, waa iska dhigdhigi kartaa kadib, laakiin wallaahi Ilaahay dabeecadaadu ka dhigayaa. Mar allaale markuu qof wax lagaaga sheego ama qof aad wax ka ogaatid, waxaad ku daydaa inaad is ilowsiisid. Is ilowsii, is ilowsii. Wallaahi saad muddo isku dayaysid inaad is ilowsiisid, oo xataa markaad aragtid qof inuu ka hadlayo aad fiirisidoo niyadda iska dhahdid shaqo kuma lihid, shibka dheh, haana ha dhihin, mayana ha dhihin, qofkan waxba ku darsanin. Hadduu wax dulmi yahana aad dhahdid waxaan ma jiraan, been waay. Haddii uu yahay wax saxna inaad dhagaha ka xiratid. Waa iimaankan ugu daciifsan, waa inaad aamustid. So markasaas kaga dhigdhigaysid, wallaahi oo bilah waxaad gaaraysaa heer qof walba markuu wax kuu sheega aaba iska ilaawdidba. Maxaa dhacda? Dantaada ma aha, maxaa kaa galaaday? Hebelaa kan ah, okay, maasha Allah, Allahu barakee. Hebelaa waxaas ku dhaca, alla goorma u tagnaa, soo salaamnaa, maxaa u qaban karnaa? That's it. Nolosha dhanba waa intaas.